Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera iyo maareeyaha guud ee wakaalada biyaha ee magaalada Berbera ayaa maanta kormeer ku soo maray qaar ka mid a goobaha ay wakaalada biyuhu ka shaqaynaysay maalmihii u dambeeyey ee ku yaala magaalada Berbera, iyo sidoo kale qaybo cusub oo lagu kordhinayo ceelasha ku yaala dooxa Kalajab ay biyuhu uga yimaadaan magaalada Berbera. Waxaa halkaasi warbixin ka siiyey kormeerkani maareeyaha guud ee wakaalada biyaha ee Berbera, Salebaan Cabdilawliye, oo ka warramay howlaha ay ka qabteen gudaha magaalada Berbera maalmihii u dambeeyey.
Waxaynu isticmaali jirnay waa kan, waa sample ka mida sample-ladii meesha aan waxii aan ku karkari jirnay. Tanu waxaad arkaysaan biyaha fadhiya marka waa biyihii badda. Meesha godka aad arkaysaan intaa leeg ee aanu laamiyada jarnay ee aanu badda hoosteeda qodnay, wuxuunbaanay ahayduun ciladii wakhti dheer soo jirtay oo joogto noqotay oo aan dhammaanaynin. Markii hawshuu dhammaan weyday ee aanu ku jirnay 4 maalmood iyo 4 habeen halkan, oo noqonaysa markii saddexaad ee aanu ka shaqayno ay magaaladana ka maqnaayeen biyuu intaaba, go'aankaanu qaadanay wuxuu ahaa hawl kasta iyo wakhti kasta hanugu qaadatay inaannu systemkaa ka guurno, aanu magaalada system kale oo kan dhinac mara oo la yidhaahdo ama isagu balastiga ka samaysan bahalkii, maxaa la yidhaahdaa, PVC very strong oo Jarmalku dhigay ilaa 2003-dii buu dhammaaday malaa horaantiisii, inaan u guurno. Taas waxay nooga baahatay kharash badan, shaqo badan iyo qalab fara badan intaba. Runtii Ilaahay baan u mahadnaqaynaa oo nagu asturay halka aynu maanta taagannahay. Ilaa iyo marka laga soo bilaabo halka Alloore ama kitaabka marka laga soo bilaabo waanu soo wareejinay ilaa Burcasheekh, maxaa la yidhahdaa, Jaamalaaye, Barwaaqo, Daaroole, intaas oo dhan waxaanu ka soo bedelay dhammaanteed beebkaa aynu isticmaali jirnay oilka ahaa.
Xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Cadde iyo maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidiin ayaa ku bogaadiyey howlaha adag ay qabteen wakaaladu maalmihii u dambeeyey, iyagoo sheegay inay ka go-an tahay ka dowladda hoose ahaan inay la shaqayn doonaan wakaalada biyaha.
Waxaa la diyaariyey 2003 baa la diyaariyey, THW baa diyaarisay. Ilaa laga soo bilaabo 2003 iyo maantoo 2020 ah, qof mas-uulo ku dhaca waa la waayey inuu beebkaa hore ka guuro oo beebkaa cusub ugu wareego. Beebkaa cusub waxa weeyaan reserve buu ahaa. Mar walba, mar walba waxaa laga deerinayay beebkaa hore inaan la hagaajin karayn. Waxaa cajaayiba oo aan aad iyo aad ugu ammaanaynaa in biyihii soconayay ee xareedda ahaa ee nadiifta ahaa ay ka saameyn badnaayeen biyihii qalaadhaa ee badda ahaa ee ka soo baxay goobta laga shaqaynayo. Badda Jobson baa gacanta lagu hayaa, shaqaalna ka shaqaynaya. Waa xilkas iyo karti dheeraada ay leedahay dhalinyaradu. Marka waxaan leenahay, Salamaano, waxaad u furtay oo kalsooni buuxda siisay dhalinyaradu inay wax bedeli karto, waxna qaban karto.
Berberana runtii way u baahan tahay tiim noocan oo kale ah inay maamulaan xagga biyaha, sababtoo ah Berbera way koraysaa, way ballaaranaysaa. Dhismihii dekeda ayaa aad u socdo, biyo badan loo isticmaalayaa, xoolihii baa socda, magaaladii baa aad iyo aad u socoto oo u weynaanaysa, kulaylkii baa inagu soo socdo, xagaagii baan iminka 2 bilood inooga harsan yihiin. Marka the right time baa shaqadan qabateen, runtii waana idinku bogaari.
Ugu dambeyntan waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Cismaan Xasan ayaa waxaa isagu sidoo kale u bogaadiyey wakaalada biyaha, isagoo sheegay inuu tiimkan yahay tiimkii ugu fiicnaa ee abid soo mara wakaalada biyaha ee Berbera.
Cid walba way ku garab galaysaa, ama qofka kale uu sii dhaansanayaayoo baaldiga uu haysta ama waxaan ku yidhi foostada uu haysto ama taanga uu haystaabuu wuxuu biyahayo kusii shubanaya. Taasina waa nidaamka, maxaanku dhahday, maamul ee aad maarayn ahaan maaraya aad u samayseen. Aadna taana waa idinku hambalyaynayaa. Hawl fududna ma aha. Xun baan leenahay bulshada, maxaanku dhahday, reer Berbera, taasi waxay noo muujinaysaa inay biyo yaraantii inaga soo dhammaatay. In badan baynu ka cabanaynay biyo la'aan. Hadda waxaannu ka nimi ceelashii Kala Jab oo iyaguna laysku soo xidhiidhiyey oo 2 wiig kadib ama 3 wiig kadib iyagana lasoo.
Xamse Jaamac Yare, telefishinka caalamiga Som News, magaalada Berbera.